Saas maaha. Soo reer Hartiyow, saas maaha. Soo reer Puntland, saas maaha. Allahu akbar. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhammaan shacabweynaha Harti iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bilaa microphone baan ku hadlayaa. Xilligu waa xilli kulul weeye, waa 3dii galabnimo. Waxaan u malaynayaa anigoo hurda baad ii timaadeen oo gurigayga aad igu timaadeen. Farxad baad u timaadeen, karaamo iyo sharaf baa dhacday. Waxaa la caddeeyey in maamulkii Khaatumo, madaxweynaha dowladda federaalku uu aqoonsigii uu ummadda Soomaaliyeed u hayay ee ahayd maamullada inuu aqoonsado. Saas ma aha? Soo kuma faraxsanin? Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay marka koowaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan in allaaliya ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Puntland, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedada, Qoorqoor oo Galmuduga, waxa weeye Axmed Madoobe Jubbaland, waxa weeye ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo waxa weeye Koonfur Galbeeda. Waxaan u mahadcelinaynaa Hirshabeelle, ninka Cali Guudlaawe. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u mahad celinaynaa. Soo saas ma aha? Soo reer soo saas ma aha? Soo reer SSC saas ma aha? Soo reer Hartiyow saas ma aha? Soo reer Puntland saas ma aha? Cid kasta oo waxa weeye wanaaggeena iyo sharafteena ka shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan xasuustaa xilliyadii adkaa aynu soo marnay. Waxaan xasuustaa maalintii Laascaanood habeenkii ragga lagu laayey, subaxeedii magaalada la kala xidhay ee aan dhagxanta gurayey. Waxaan u gurayey taa maanta oo kale in ay timaaddo oo dalkiina iyo dadkiina waad xor u ahaataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, garaadadii Dhulbahante way joogaan ee SSC.
Qaadan ee dhiig iyo naf bay u hureen, xaqoodiina Ilaahay waa garansiiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka SSC oo runtii muujiyey inay ka midho dhaliyaan halgankoodii iyo hayaankoodii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkaan marka ugu horraysa inaan uga mahad celiyo intii ku shahiiday halgankii ka socday muddada 8da bilooda Laascaanood. Intii ku dhaawacantay Allah boogadhayo, intii ku agoomowday insha Allah waan u joognaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee kala duwan, hadduu yahay kuwa jiidaha jooga oo aanu ku hurudno iyo hadduu yahay kuwa amniga sugaya sida booliska iyo xasilinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo haweenka SSC oo halbowlo u ahaa halgankan inuu maanta heerkan soo gaadho, jaaliyadda, dhallinyarada, isimada, waxgaradka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha Hiila Harti, shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Master Axmed Macalin Fiqi, guud ahaan xukuumadda iyo matalayaasheenna dowladda federaalka lagu matalaya oo runtii ka shaqeeyey inay xaqiiqowdo mar labaad guusha. Runtii waxaa la odhan karaa 2023-ka waa sannadkii SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa guulihii isdabajoogga ahaa ee ka soo bilowday Februari, bayaankii soo baxay, ku dhawaaqadii maamulka SSC Khaatumo ee August 5 iyo guushii weyneed ee Gooja Cadde 25-kii August, iyo maanto ay 19-kii Oktoobar tahay oo dowladda federaalka ay si rasmiya u shaacisay inaannu nahay mid ka mida maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay runtii shacabka SSC intan haddeer iyo mar horeba waa mudnaayeen. Hadiyad kumay qaadan ee dhiig iyo naf bay u hureen, xaqoodiina Ilaahay waa garansiiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteed hawl weyn baa inoo taalla. Waxaan rabnaa inaan Soomaali sidaan xornimadoonkii iyo kala goyntii Soomaaliya oo haddeera aan hormuud uga noqonnay inaan ka hor tagno oo midnimada muuqaal ugu nahay, inaan sidoo kale maamul wanaagga, isxukunka, adeegga bulshada, amniga, horumarka intaba inaan hormuud ugu noqonno. Waxaan rabaa dabaaldegga xaq baynu leenahay. Ilaahay baa guushayna siiyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa innagoo dabaaldegayna inaan maskaxda ku hayno isla saacaddan inaan difaaca u heegan u nahay. Waxaad ka war haysaan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ee dulmiga iyo jariimooyinka ka geystay SSC Khaatumo inuu weli u hanqaltaagayo inuu dhibdhibtii la mida isku dayo inuu ka sameeyo. Taasi waxaan odhan karnaa waa hay haata, hay haata. Insha Allah heegan baanu nahay. Ciidamada difaaca la garab istaago. Jamaahiirta oo halgankan iska leh waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, jiidaha ha la tago, difaaca ha la adkeeyo. Innagu siyaasaddeennu siyaasad weerar ma aha, horayna uma ahayn, haddana uma aha, laakiin waa siyaasad difaac oo edbin doonta cadowga iyo cid kastoo Xadgudub isku dayda. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa, dabaaldeggu waa inoo furan yahay, laakiin muhiimadda koowaad iyo labaad waa inaan deegaanka difaacno, waa inaan ciidamada dhiiri gelinno, waa inaan u tagno, waa inaan taakulada xoojinno, dal iyo dibadba waa inaan guntinnaa, waa inaan hanannaa guusha iyo guulaha isdabajoogga ee aanu gaadhnay, waa inaan hanannaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku sii darayaa in dabaaldeggeennu uu mashruuc yahay, laakiin xabad ridku meel bay nagu sugaysaaye, xabadaha inoo kaydiya oo rasaasta maalin bayna anfacaysaa, laga yaaba inaysan dheerayn. Dhallinyarada waxaan leeyahay, sidiina kaloo dhow dabaaltega, laakiin insha Allah hawshaas waanu ku faraxsanahay sida aad isugu soo baxdeen, dareenkiina u muujiseen. Waxaa la yaab leh ummadda sidaasa baa Muuse Biixi iyo waxa la socdaa doonayaan inay doonistooda hor istaagaan. Runtii waa arrin la yaab leh weeye, suuragal ma aha. Insha Allah miirkaa ku soo noqon doona, kursi laeg bay ku fadhiisan doonaan, Soomaalida unbay ka mid noqon doonaan. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xaawo Cabdiya, maanta hambalyo halkan waxaan uga dirayaa dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Axmed baan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kaloo uga dirayaa dowladda Puntland hambalyadaas, because waxa weeye waa walaalahood Khaatumo oo la aqoonsaday. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, maanta ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan maanta xaaladeedu dhiirini u tahay. Waxa weeye dowladda Soomaaliya way nala shaqaysay. Qoladii diidi jirta dowladnimada diiday oo Somalilandna waxaan leeyahay, waxa weye maanta godkaa biyo ugu galeen, gurigoodaa ba'ay, way calaacalayaan, murugaa u soo hoyatay. Dowladda iyadana aad baan u hambalyaynayaa. Madaxweynaha Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay, nin nasiib badan baana tahay. Waxa weeye maalinkii Firdhiye la doortay dowladda Somaliland waddankaa laga saaray. Maantana waxa weeye wuxuu keenay calankii Soomaaliya buu keenay, dowladnimuu muujiyey. Waxaan leeyahay bartaada ku mahadsan tahay, garabkaaga Ilaahay ha galo, dowladduna sii dhaqaaqday Allaha ka dhigo. Wax khayr baana ka rajaynaynaa.
Bulshada fariintaad u dirayso?
Bulshada fariinta waxaan SSC u dirayaa dowladda inay garab istaagaan, inay la shaqeeyaan wax walba. Waddanka hodanka shidaalkaa soo baxaya, adduunka meesha nagu naala ugu sarraysay noqonaysaa Khaatumo. Ma garatay? Waxa weeye waxaan leeyahay dal iyo dibadba waddanka ka imaada, waddankiina maalgashada, dhaqaalaha ugu weyn geliya, shidaalka soo saara, dheemanta macdanta adduunka durdur bay noqonaysaa Laascaanood. Ma garatay? Waxa weeye marka aad baa nagu ducaynaya.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhawaay walaalo, magacaygu waa Aadan Cabdilaahi Cabdi.
Saaka waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Wallaahi maamulka Khaatumo ee lagu dhawaaqay maanta, qof kasta oo midnimada Soomaaliyeed jecel wuxuu u yahay farxad buu yahay. Qof kasta oo midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeedana wuxuu yahay naxdin buu yahay. Wixii midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda daacad dhintaan leenahay. Marka waxaan leeyahay maanta calanka Khaatumo waa in saas oo loogu baashaalaa, waa in saas oo loogu dabaaldegaa. Marka maanta farxad bay noo tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mudane waxaan leenahay iyo wasaaruhuba aad bay mahadsan yihiin.
Aad baa mahadsan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, horta waa ku soo dhaweynaya.
Magacayga waa Xaali Kaafi Ismaaciil.
Waa ku soo dhaweynaya.
Halkaan waxaan Waa dhowahay.
Waa dhowdahay soo
Halkan waxaa farxad kala qaadanayaa.
Saaka maamulka SSC Khaatumo ayay dowladda federaalka u aqoonsatay maamul. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Dareenkayga shucuurtayda lama soo koobi karo, farxaddayda aad bay u sarraysaa. Xasan Shiikh iyo dowladda Soomaaliya oo dhanna waa mahadsan yihiin. Waa ka guulaysta maamulkii fadhiidka ahaayoo oo gobolladeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka horaystay. Hambalyaa leeyahay, hambalyo reer Harti oo dhan ahay, farxadda halkaa ay igula qaateen.
Fariintaad bulshada SSC u dirayso?
Guul baa leeyahay, waxaa leeyahay guulaysta, dalkayagii oo xoroobay, calankayagii oo la aqoonsaday, maamulkayagii oo dhisan, mar walba farxad iyo guul rajo baan qabaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, horta ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya.
Anigoo ku bilaabaya magacayga, horta anigu dhammaantiin waan islaamayaa. Magacayga markaan ku bilaabo, magacaygu Caashuule Cabaas Muse weeye.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantiin, idinkana aad baa idiin soo dhaweynaya.
Saaka waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay maamulada hoostegaya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya maamulka siisay, aragtidaada?
Aragtida maanta aan ka qabo farxaddayda inaba lama soo koobi karo.
Waxaan ku yidhi farxadaan inaba caadi ahayn, himilahan inaba caadi ahayn, wanaag iyo guul iyo gobonnimo aan inaba caadi ahayn, in badanna loo soo halgamayey baa saaka halkaa ka muuqata. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sidaad noola shaqaysay baanu kuula shaqaynaynaa. Hambalyada maantayna dhex martay midaan dhammaanahayni weeye. Aad iyo aad baan nuu soo dhawaynaynaa madaxweynaha yaga Xasan Sheekh Maxamuud. Awalba madaxweyne nuu ahaa, haddana madaxweynaha yaga jira weeye. Madaxweynaha yagana waxaan leenahay Firdhiye, maalintii aad dalka qabatay bay firdheen, maantana intii u dambaysadaa sii fiigtay. Himiladii ay lahaayeen iyo hankii ay lahaayeenba way dhammaadeen. Madaxweyne, soo dhawow, maanta waana kula joogna, laabtaa ku gelin lahaa.
Bulshada SSC fariin.
Waxaan u sheegayaa, fariintaan u sheegaya waxay tahay inay isgarabsadaan, dalkooda iyo dadkoodana ay difaacdaan. Halyeeyadoodii dhintay maantay dhiiggoodii ilaawayaan maadaama maamulkoodii lagu dhawaaqay. Waxaan kula talinayaa inay dalka u shaqeeyaan, dadkana u shaqeeyaan, maamulkoodana isgarab taagaan, gacantooda iyo muhiimadooda kor u qaadaan, kor u qaadaan. Saasaa Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa maamulkii jiree jooga inuu noqdo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal ugu horreyn waa soo dhaweynaya marka ugu horreysa.
Magacaygu waa Cabdiweli Jaacabsiiye.
Waay Cabdiweliyow, saaka waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inuu maamul yahay ay dowladda federaalku aqoonsatay. Bal aragtidaada iyo dareenkaaga.
Alxamdulilah, maanta guushii ugu weyneed baa soo hoyatay, maadaama maamulkaygii aan usoo dhididnay, usoo dhimanay, usoo dhaawacmanay, naloo aqoonsaday. Guushii ugu ballaadhneyd baan taaganahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa arrimaha gudaha, baarlamaankiisa oo dhan. Waxaan leenahay sidaad noo garab istaagteen ayaan idiin garab taaganahay, taageerayaal buuxaan idin nahay. Maanta Khaatumo, alxamdulilah, guushii ugu ballaadhneyd baan taaganahay. Aad iyo aad baanu noo faraxsanahay. Madaxweynahana waa mahad celinaynaa shaqada iyo dadaalka badan.
Bulshada SSC fariin u dir.
Bulshada SSC-na waxaan u diraynaa inay isku duubnaadaan, maamulkooda cusub la shaqeeyaan, mar walbana u hoggaansamaan awaamiirta maamulka soo jeediyo, nabadgelyadana wada ilaashadaan. Wax alaaliya waxay dowladda garab iyo gaashaan uga baahatana ay la garab istaagaan.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, waa ku soo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ah Nafse Ciise Diiriye oo ka soo jeeda gobolka Galmudug oo ku jooga gobolka Khaatumo State. Maanta waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Qaranka Federaalka, mudane Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse, maadaama Ilaahay mahad korka noqotay maamulkeena Khaatumo State.
Ra'iisul wasaare.
Mahadda labaadna waxaa la madaxweynaheena Firdhiye oo ah madaxweynaheena maamul goboleedka gobolka Khaatumo State.
Aad baa umahadsantay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn.
Magacayga walaal Samir Jaamac la dhahaa. Aad baa umahadsantahay walaal Barsanuuriyo, waa ku dhawaan.
Saaka waxaa soo baxday in maamulkii SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamul. Bal aragtidaada.
Iyo horta maanta lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo dareenkayga farxadeed. Wax aad loogu farxa dhacay, waxaan sugaynay wax intaasoo nin nooga, maxay ahayday, nooga dhinteen oo nooga gudgasheen.
dhinteen,
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa loogu farxay, waxaan sugaynay oo waxaan u dagaalanay oo waxay dadkaas magaalada intaa leegu barakacday oo waxay dibdhaca intaa leegu noogu yimaada.
Fariinta aad bulshada SSC maadaama aqoonsiga leelaha u dirayso.
War waxaan leeyahay dowladdeena aan dhisano, war aynu isku tashanno innagu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Waan dhowahay walaal macaan, bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Magacaygu waanoo Hibaaq Ibraahim Maxamed ah.
Dareenkaaga bal maanta noo.
Dareenkaygu maanta aad lama koobi karo, dareenkayga farxaddayda maanta lama koobi karo. Anigoo aqoonsiga helay, madaxweynaha Xasan Sheikhna waan u hambalyeynayaa, dowladda SSC-na waan u hambalyeynayaa, dowlad.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.